السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo gaarnay darsiga lixaad. Waxaa noo dhammaaday dowrkii hore oo ku saabsanaa nebiga sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii, barbaarintiisii, shaqooyinkii uu soo qabtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Musanifka raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: khulaasatu dowri alawal lilxifdi. Marka qaybtan ee ardada ayaa soo akhrin doonto su'aalihii iyo cashirkii horeon soo akhrinay oo la soo celiyey oo lasoo khulaaseeyey weeye, wax cusub kuma jiraan. Idan lilxifdi baa loogu talagalay inaad xifdisaan, waa hal bog iyo in yar. Dowrka labaad wuxuu ku saabsan yahay xayaatadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxyigii oo ku bilaabanayo, nebinimadii baa bilaabanayso iyo waxyigii. Nacam, bad'u nusuuli lwaxyi, waxyiga soo degitaankiisa bilowgiisii. Lamaa balaqa alarbaciina, 40 markuu soo gaaray, min cumrihi, nebiga da'diisa 40 markay soo gaartay, bacathahu allaahu, alla ayaa diray, bashiiran xaal uu yahay mid bishaaraynayo, wa nadiiran xaal uu yahay mid digayo, wa daaciyan xaal uu yahay mid u yeerahayo dadka ila alxaqi, xaqa ugu yeerayo, biidnihi, Allah idankiisuna ugu yeeraya, wa siraajan xaal uu yahay faynuus muniiran oo ifayso ayuu Ilaahay soo diray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Da'diisa markay 40 gaartay Ilaahay baa soo diray subxaanahu wa tacaala, bashiiran, isagoo bishaaraynayo oo mu'miniinta iyo dadkii raaco iyo qofkii rumeeyo u bishaaraynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno iyo abaalgud uu u diyaariyey, wa nadiiran, isagoo digahayo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga digahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisaoo la sameeyo ciqaabka ay leedahay oga digahayo, shirkiga oga digayo, isagoo yeerahayo xaqa ugu yeerayo, tawxiid ayuu ugu yeerahayaa iyo Ilaahay keligii in la caabudo, waxaan asaga ahayna laga tago. Biidnihi buuna ugu yeerahayaa, Ilaahay baa u soo fasaxay, Ilaahay baa rasuul ka dhigay, Ilaahay baa nebi ka dhigay subxaanah. Wa siraajan xaaluu yahay faynuus muniiran oo ifayso. Waqad budi'a alwaxyu, waxyigii, waqad budi'a waa la bilaabay, alwaxyu waxyigii baa la bilaabay, biru'yaa, ru'yo ayaa lagu bilaabay, alsaadiqati ee dhab ah oo run ah. Waxyigu wuxuu ku bilowday ru'yuu ku bilowday. Fa kaana wuxuu ahaa nebiga laa yaraa midaan arag shay-an shay fii nawmihi, hurdadiisa dhexdeeda, ilaa taxaqaqa uu xaqiiqoobi jiray shaygaas, fii yaqdatihi, markii soo jeedkiisa dhexdiisu ku xaqiiqoobi jiray, wixii uu ku riyooday si dhab uu arki jiray. Huma nazala calayhi alruuxu alamiin Jibriilu. Waxyiga wuxuu leeyahay qaybo, wuu qaybo badan yahay waxyigu. Waxaa ugu horreeyey oo nebiga lagu bilaabay waxay ahayd alru'ya asaadiqa, waa nooc ka mid ah waxyigan ee nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ambiyada riyadoodu waa qayb iyo juz ka mid ah waxyiga. Qaybta labaad waxay ahayd oo iyadana waxyiga ah maa kaana yulqiihi almalaku fii rawcihi wa qalbihi min gayri an yaraah, kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Nebiga sala allahu calayh wasalam waxbaa qalbigiisa la gelinayaa, malagaa wax ku afuufaayo, malagaa wax u sheegayo. Waa midda uu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun, inay risqigeeda dhammaystirata mooye inaysan dhimanaynin buu ii sheegay. Marka waa qayb iyadana waxyiga ka mid ah, waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad oo waxyiga ka mid ah waxaa weeye in malaggii uu isu soo suureeyo oo qof bini aadana isu soo ekaysiiyo oo nebiga uu la hadlo, Xataa yaciya canhu, ilaa nebiga uu marka xifdiyo waxa uu u sheegayo. Waa martabada ayadana saddexaad weeye. Saxaabada nebigana sala Allahu calayhi wasalam marmar bay arki jireen nebiga oo qof uu imaanahayo oo u warramahayo oo u sheekaynayo, way arki jireen. Nacam. Qaybta afraad waxaa weeye waxyigaa nebiga u yimaan jiray sida silsilat aljarsi, fii mithli silsilati aljars ayuu ugu imaan jiray, iyo aqsaamo kale ayuu leeyahay. Intaasaan kaga soo gaabsanaynaa. Intaa waa un qaybo ka mid ah waxyiga qaybihiisa. Waxaa ugu noqon kartaan Raxiiqu Makhtuumka, wuu soo keenaya aqwaashaas oo dhan. Nacam. Uma nazala calayhi aruuxu, nebiga waxaa ku soo degay Malakul Jibriil, walxaal buu ku soo degay iyo wayatacabadu uu ku cibaadaysanaya nebiga fii gaari Xiraa'a, godka gaari Xiraa uu ku cibaadaysanayo. Wa callama, wuxuu baray Jibriil hu nebiga kayfa yahdi annaasa, dadka siduu u hanuunin lahaa, asiraad uu ugu hanuunin lahaa, almustaqiima ee toosan, oo wayurshiduhum uu u hanuunin lahaa ila itibaaci addiini, diinta raacitaankeeda, diinkii alqawiimi ee toosnaa. As'ila: mataa bucitha sala Allahu calayhi wasalam? Nebiga gorma la soo saaray? Kayfa budi'a alwaxyu? Waxyiga see lagu bilaabay? Man yanzilu calayhi bilwaxyi? Nebiga waxyiga yaa ku soo dejin jiray? Ayna nazala calayhi Jibriil? Nebiga Jibriil xagee buu oogu yimid? Maadaa callama, muxuu baray Jibriil hu nebiga siduu dadka u hanuunin lahaa? Alkhulaasa: bacathahu Allahu ila annaasi, Ilaahay baa dadka u soo diray nebiga calaa ra'si alarbaciina, markii 40-ka uu madaxa geliyey. Waqad budi'a alwaxyu biru'ya asaalixa, ru'yo saalixa ah ayuu waxyiga ku bilowday. Xaalatu alcarabi qabla alislaami, islaamnimada ka hor carabu siday ahaayeen bal waa naloo tilmaamaya. Kaana alcarabu, carabu waxay ahayd qabla alislaami mushrikiina, kuwa alle wax la wadaajiya ayay ahaayeen. Yacbuduuna alasnaama, asnaamta ayay caabudi jireen. Wa yuqadisuunahaa, asnaamta ayay weynayn jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaqtuluuna kuwa dila awlaadahum, wiilashooda, khawfan, cabsi darteed, min aljuuci waalfaqri, ay ka baqayaan saboolnimo iyo gaajo. Wayadfinuuna, way aasi jireen, banaatihim, gabdhahooday aasi jireen. Banaatahum ta'dan wuu noo kordhigay, banaatihim oo ta'da la hoos dhigaa ka fiican, lianna jamcu mu'anathu saalim kasra lagu jaraa, fatxadana waa loo dayn karaayo culummada qaar baa qaba nuxaada ka mid ah. Nacam, laakiin waa laga xoog badan yahay. Wayadfinuuna, way aasi jireen Quraysh, banaatihim, gabdhahooda ayay aasi jireen, wahunna, ayagoo xayaatun nool, khashyata alcaari, cabsi ka biqitaanka darteed ayay u aasi jireen, iyo walcaybi, ceeb iyo ceebayn. Nacam. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutanaafiriina, kuwo iskhilaafsan, kuwo kala tagsan, mutashaajiriina oo iskhilaafsan. Yuxaaribu, wuu dagaalami jiray, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, liawha alasbaab, asbaab daciif ah, asbaab aad u yar oo wax laba qof ay isku dagaashaba aan ahayn ama laba qabiilaba ay isku dagaasha aan ahayn ayay ku dagaalami jireen. Waad garanaysaanoo qisadii dheereyd ee reer Banu Bakr iyo Thaclab maxay ahayd? Laba faras oo la tartansiiyey ayaa qabiil faraskii horma ayuu faraskii kale ka dheereeyey. Seeba nooga hormari kartaan baaba la isku dagaalay. Bal fiiri, tusaale ka mid ah weeye waxyaabahay isku dagaali jireen. Kayf faraska reer fulan faraskanaga wuu oga hormari karaa? Markaasa waxay isdagaalahayeen oo colaadu ka dhexaysay 40 sano oo mid mid ka adkaaday uusan jirin, laa ghaaliba walaa maqluub. Nacam. As'ila: maada kaana alcarabu, carabu maxay ahayd, yacbuduuna kuwa caabudo, qabla alislaami, islaamka ka hor? Limaada kaanuu maxay ahayn yaqtuluuna awlaadahum, wiilashooda kuwa u dilo, Limaada, maxaabay kaanuu ahaayeen, yadfinuuna kuwa u aasa banaatihim gabdhahooda? Hal kaanuu, miyay ahaayeen, muttafiqiina kuwa iswaafaqsan oo isla jiro oo isku maan ah? Alkhulaasa, kaana alcarabu qabla bicthatihi mutanaabidiina mukhtalifiina yadribu bacduhum riqaaba bacdin bay ahaayeen. Kuwa waxay ahaayeen nebiga bicthadiisa ka hor mutanaabidiin, kuwa kala tagsan, mukhtalifiin, iskhilaafsan, yadribu wuu garaaci bacduhum qaarkood riqaaba bacdin barka kale luquntooda. Wa kaana akharuhum waxay ahaayeen mushrikiin, yaqtuluuna awlaadahum ilmahooday wiilashooday dili jireen iyo wa banaatihim gabdhahooda. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.